Aynu ku bilownay, waxaa maanta gelinkii hore Jabuuti ka furmay kulan ay ku wada hadlayaan wafdiye ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland oo ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoogka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bal faahfaahinta kulankaas iyo xogtii u dambeysay waxaa inoo haya oo hadda stuudiyaha igula sugan Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Cabdiraxmaan, sidaad sheegtayba, madaxdan maanta barqadii ayay gaareen magaalada Jabuuti, iyagoo ka kala tegay Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa kala hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigana waxaa ka mid ah xubno sarsare oo labada dhinacba matalaya. Shirku wuxuu furmay barqadii wixii ka dambeeyey, wuxuuna marka hore ku furmay salaan iyo in warbaahinta marka ugu horreysa loo ogolaado inay sawirro qaataan. Kadibna shir albaabada u xiran yahay ayay galeen madaxdu. Xog badan lagama hayo maadaama shirku albaabada u xiran yahay, balse waxaa dhowaan BBC du ay heshay cod Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu uga hadlayo waxa uu halkaasi la tegey. Codkaasi oo taya ahaan liita oo aanan idin maqashiin karin, haddii aan soo koobno waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlaya, soo af Ingiriis ku hadlayo, wuxuu yidhi: "Somaliland waxay la kulantay cadaalad darro, takoor, xasuuq qaranka Soomaaliya u geystay dadka Soomaalida. Caddaymaha dembiyada Somaliland laga galay waxaa si buuxda u diiwaangeliyey kooxda gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha." Intaas waa mid ka mid ah codkii Madaxweyne Muuse Biixi oo af Ingiriis ku hadlayey. Xog badan lagama hayo sidaan u sheegayba, maadaama albaabada u xiran yihiin. Hadda waxaa loo baxay biririf, waxaana muuqata in shirka weli uu sii socon doono. Ajende cad, Cabdiraxmaanow, oon ognahay oo dadkii soo diyaariyey shirkan ay warbaahinta la wadaageen ama miiska saaran ma hayno, balse waxaa muuqda shirkan inuu yahay shir miisaan leh marka loo eego isu imaatinkii hore.
Somaliland iyo Soomaaliya dhowr jeeroo hore ay wada shir galeen oo ay kulmeen. Maxaa shirkan ku cusub?
Arrimaha ku cusub, Cabdiraxmaanow, ee markiiba la bidhaansan karo waxaa ka mid ah xajmiga iyo culayska wafuudda labada dhinac kala matalaysa. Labada madaxweyneha hogaaminaya, hogaamiyaasha labada aqal, aqalka baarlamanka ee Soomaaliya iyo aqalka guurtida ee Somaliland, wasiiro culus, iyo weliba marka laga soo tago dhinacyada Soomaalida ee matalaya ee kulmaya, madaxweynaha martida loo yahay Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isna wafdi Addis Ababa kala yimid, iyo dowladda Maraykanka oo runtii kaalin weyn ku leh shirkan isaga ah. Cabdiraxmaanoo, arrinta kale xusida mudan waxay tahay, waagii hore markii Turkiga iyo lagu kulmi jiray, inta badan matalaad iyo shakhsiyaad caadi oo la dirsaday ahayd. Arrinta kale iyadana xusida mudan waxa weeyaan in la hirgeliyey dalabkii awalba ay ka cabanaysay Somaliland ee ahaa in shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi aanan lagu soo darin wafdiga matalaya dowladda federaalka, taasoo hadda muuqata in laga dhabeeyey oo la yeelay dalabkaasi, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo inala socodsiinayay warkii u dambeeyey ee shirka Soomaaliya.